Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka 5ta galabnimo xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Qodobada hordhac warka waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi uu sheegay in muddo 9 bilood ah la dayactiri doono Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed uu maanta dhagax dhigay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar kale la weydiiyey inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Puntland sanada 2019. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta meelmariyey akhrinta koowaad hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada. Maamulka gobolka Bari iyo Saaxil oo digniin ka soo saaray roobab dabaylo wata oo la saadaaliyey inay ku dhufan doonaan qeybo ka mid ah dhulka xeebaha. Wararka ka baxsan Soomaalidana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo sheegay in aan dalkiisa meel ugu banaaneyn ururka Ikhwaanulmuslimiin inta uu xilka haya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warka 5ta galabnimo ku daawan doontaan.